Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo waraysi gaara siinayey telefishinka Eryal, ayaa xukuumadda ku eedeeyay dagaalka buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag ku dhex maraya jabhadda uu hogaamiye Korneyl Calho iyo ciidamada qaranka Somaliland.
Qof kasta oo maanta Somalilander ama Somalilander meel kasta jooga, ama Ceergaaba ha joogo ama dibad ha joogo ama Sanaagba ha jooge, xanuun weyn baa haya oo ka haya dhibtaa maanta dhacday. Dhibtanna waxay ahayd dhib muddo badan soo jiitamaysay, ilaa iyo nabadayntii Ceel Afweyn lagu nabadeeyey labadii beelood ee walaalaha ahaa bay taagnayd. Ilaa intaasoo dhan waxgarad, waayeel, waxaa la lahaa war arrintaa nabad ku dhammayno. Xukuumaddu waa ka cagajiiddo, waxay tiri maya, waa shaqo ciidan wey oo arrintaasi annaga noo taallaa, iska daaya. Waa ogeedeen meesha inala tagtay, inuu Puntland galay, inuu Qardho galay, inuu muddo halkaa joogay. Intaasoo dhan waxaan qabaa xal lama waayin, xal lagu xalilo arrintaa lama waayin. Maalintii dhaweyto oo soo baxay oo Puntland ka soo baxay oo Somaliland soo galay, waxay ahayd in dagaal lagu qaado ma ahayn ee dhoob dagaalka laga qaaday. Waxay ahayd in waayeelkii, waxgaradkii, odayaashii loo yeedho oo la yidhaahdo arrintaas soo xallila. Ma dhicina, dagaal baa lagu qaaday. Dagaalkii lagu qaaday wuxuu inala galay buurtaa. Buurta hadduu inala galay, afkaa la iska taagay. Muddo badan buu wuxuu lahaa war aan wada hadal leh, ciidanka laga dulqaado. Dadna hadduu wada hadlayo oo colaad la dabinayo, waa waajib ciidanka in la kala qaado horta marka ugu horraysa. Laakiin uma muuqana. Madaxweynuhu wuxuu arkayey inuu soo yidhaahdo soo qabta oo soo qabta. Soo qabadii uu lahaa soo qabta inta waxay dhashay dee inuu ninkii dhaadhaco, inuu xeeb qabto. Halkaasi markay dhacday oo uu ninkii dhaadhacay, in laga daba tago ma ahayn. Waxay ahayd xalkii odayaasha laga rabay ee odayaashu wadeen, ee odayaashii ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Ceergaabo isaga yimi oo u xagle duubnaa inay arrintaa nabad ku dhammeeyaan, in loo daayo ay ahayd oo la yidhahdo war ninkii waa kaa baxaye, xalkeena. Ma dhicin, dagaal baa lagu qaaday, khasaaraa ka dhacay, ilaa haddaa la sii wadaa.
Ugu dambayntiina ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu si deg deg xal nabadeed ugu soo dabaalo xaaladda ka taagan buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag.
Madaxweynaha waxaan leenahay, war madaxweyne, Somaliland waxaan oo dhan waa soo martay, dhinacigaal baa soo maray. Xal wuxuu ka badan waayey inuu dadka la heshiisiiyo, la heshiiyo. Wuxuu yidhi waa mashruuc labada dhinacba mashruuc wey igu soconaya. Waa joojiyey. Riyaalaa soo maray, Sinaayo waad ogeed oo dagaal buu qaaday, Kalshaaluu ku qaaday. Laakiin xal wuxuu arkay markii dambe in la nabadeeyo, la wada hadlo. SSC baa hogaaminaya, waxaa hogaamiye ahaa Xagla Toosiyey. Waa soo geliyo, wasiir buu ka dhigay, waa ciidamadii baa loo qarameeyey. Dee waxaasoo dhan waxay ka ahayd tudhaale. Madaxweyne, dalka u tudh oo dalka u tudh oo dadka u tudh oo arrintaa xal nabadeed ha lagu galo. Oo ciidanka aad ka dabageysay maanta Caare, Caare meel tegi maayo. Mar hadduu soo baxay Caare oo Puntland ka soo baxay oo Somaliland gudaheeda joogo oo Sanaag joogo, meel tegi maaye. Arrinta xal ha lagu dayo. Dhiig maanta dambe daafad uma hayno, in cidi naga dhimato daafad uma hayno. Madaxweyne, dalka ha lagu dhaqo nabad, nabad ha lagu dhaqo. Maanta waxay ahayd dalkii waxaad ku soo rogtay xaalad degdega. Sanaag Bidhasaab baa joogay, tale lama weydiin. Wadulbaay baa joogay, tale lama weydiin. Waxaa la yidhi ciidankaa hawsha leh. Ciidankii waa ku fashilmay, ciidankii waa ku fashilmay. Waxay ahayd markuu fashilmo ciidanku, isla saacaddaa uu fashilmo, inaad Nuux Taani ka fadhiiso meesha. Maalintii hore aad ku qaaday dagaalka meesha la yidhaahdo Dabanla Xagare, baanu ciddii dhibtaa geysatay oo dagaalkaa qaaday abaalkeeda ha hesho. Ma helin, maantana ma helin. Madaxweyne, dalka sida ka daaya. Adiga xukuumaddaada waxaan leenahay, dalka kan ma waxaad ugu tala gashay inaanu kaa dambayn, inaad baabiisid? Dalka nabad ha lagu soo celiyo. Somaliland nabad bay ku soo caalamaashay, isu tanaasul bay ku soo caalamaashay.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yaqaanaa isu tanaasulka iyo wax farsamaynta in baad lagaga qaadayo u yaqaanaa madaxweynuhu. Mana aha madaxweyne kasta oo yimaadaa waxbuu xallilaa, waxbuu bixiyaa. Sidaa dee miyuu ka liitay Caari markaa Xagla Toosiiba saa u geliyay Silaayo SSC soo gelinaya adeerka daaya waddanka sidaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.